Halkani waa TV-ga Universal, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Maalinku waa maalin Sabti ah, bishuna waa 22-ka bisha Agost sanadka 2026-ka. Kusoo dhowaada wararka caalamka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Afey. Waxaa sii kordhaya xiisadda u dhexaysa dowladda Turkiga iyo Israa'iil kadib markii Turkiga ay soo saareen ama ay ugu baaqeen in lasoo qabto Netanyahu, iyagoo ku eedeeyay inuu yahay dembiile dagaal. Wasaaradda cadaaladda ee dalka Turkiga ayaa waxay ugu baaqday isla wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga inay isticmaasho arrinka loo yaqaano ogeysiin cas, ogeysiin cas ama ogeysiin guduudan, taasoo micnaheedu ay tahay in lasoo qabto Netanyahu iyo nin kale oo ka tirsan saraakiisha Israa'iil. Waxay dowladda Turkiga ku eedeynaysaa Netanyahu inuu ka dambeeyey dembiilo dagaal oo aada u waaweyn, gaar ahaan dembiyadii ka dhacay Gaza iyo arrinkii ay u geysteen doomihii bishii May ka soo kicitamay dalka Turkiga, kuwaasoo Israa'iil ay dhexda u gashay, islamarkaasna ay uga hortagtay biyaha caalamiga ah ee badda. Waxay dowladda Turkigu sheegaysaa in lasoo qabta Netanyahu, laakiin arrinkan ogeysiinta cas micnaheeda ma aha in dowlad kasta oo arrinkaas uu khuseeyo ay soo qabanayso ama arrinkaas uu ku yahay mid waajib ah. Waxay dabcan u mari doontaa arrinkan Interbolka, booliiska adduunka ayay u mareysaa. Dowlad kasta oo Interpol ka tirsan kuma qasbana inay arrinkaasi ay dhaqan geliso, laakiin hadba waxay isticmaalaysaa qawaaniinteeda gudaha waxa ay arrinkaasi ka qabaan. Israa'iil ayaa arrinkaasi dhaleeceysay, waxayna sheegeen in arrinkaasi uu yahay arrin mala awaala, islamarkaasna aysan waxba ka jirin. Waxay ku eedeeyeen dowladda Turkiga, gaar ahaan Erdogan, in uu laayay Kurdiyiin fara badan, in maxaabiis fara badan uu xabsiga dhigay, kuwaasoo ugu muhiimsan yihiin saxafiyiin. Waxay sheegeen in dimuqraadiyad aysan ka jirin dalka. Waxay kaloo sheegeen in Israa'iil ay tahay dowladda keliya ee dimuqraadiyadda isticmaasha ama ku dhaqanta dimuqraadiyadda ee Bariga Dhexe. Xaaladdan waxay sii korortay kadib markii Israa'iil ay weeraro ay ku qaaday airport ku yaalla magaalada Idlib, waqooyiga dalka Suuriya, halkaasoo ay ku eedeynaysay in dalka Turkiga uu soo gelinayay ciidamo, islamarkaasna uu halkaasi ka samaysanayay xarumo military. Dowladda Turkiga ayaa digniin u dirtay dalka Israel, waxayna sheegtay in arrimahaasi ay ka waantoodo, islamarkaasna aysan joojinaynin taageerada ay u fidinayso Suuriya. Dalka Suuriya ilaa iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad 8-dii Disembar 2024-kii, waxaa sii siyaadayay weerarada ay u geysanaysa Israa'iil gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan koonfurta dalkaasi. Laakiin hadda waxaa ku soo biiray in duqeymihii ay ku soo siyaadisay in ay duqeyso waqooyiga Suuriya, halkaasoo xuduud ay Suuriya la wadaagto dalka Turkiga. Waxaa la sheegayaa airportka ay duqeysay Israel in xuduudda dalka Turkiga uu u jiro 70 kilomitir oo keliya ah. Dowladda Turkiga waxay u aragtaa in duqeynta halkaasi loo geystay in ay dhibaato ku tahay xuduuddeeda, ay dhibaato ku tahay, islamarkaasna ay mushkilad weyn ku tahay amnigeeda qaran, islamarkaasna ay ka hortegayso wax kasta oo dhibaato ku ah amniga qaranka dalka Turkiga. Dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysa arrimaha inay dejiso, waxayna ugu baaqaysaa labada dhinac in ay isdejiyaan. Dalka Suuriya ayaa wuxuu ka soo kabanayaa dhibaatooyin fara badan kadib markii Bashaar al Asad xukunka laga tuuray. Bashaar al Asad oo xukunka la wareegay sanadkii 2000 kadib markuu dhintay aabihiis Xaafid al Asad, kaasoo isna dalka Suuriya xukunkiisa la wareegay sanadkii 1970-kii. Waxaa jiray dalka Suuriya inuu wajahayay dhibaatooyin fara badan muddadii Xaafid al Asad iyo wiilkiisa Bashaar al Asad ay dalkaasi xukumayeen, ilaa iyo markii dambe ee dalka Suuriya ay ka dhacday kacdoon fara badan, kacdoon aada u ballaarnaa, kaasoo ka mid ahaa kacdoonnadii ka dhacay dalalka Carabta, kuwaasoo loogu magac daray Guga Carbeed. Dalka Suuriya hadda wuxuu isku dayaa inuu ka soo kabta xaaladda uu ku jiro, laakiin qulaanqulka Israa'iil ay ku hayso dalka Suuriya iyo hadba duqeymaha ay ku hayso iyo gelitaanka ay soo gelayso, gaar ahaan koonfurta Suuriya, ayaa dhibaato weyn ku ah in dalka Suuriya uu ka soo kabto dhibaatooyinkii hareeyey. Weli waxaad nagala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa Muqdisho. Haddana haddii aanu u gudubno arrinka Iiraan iyo dalka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale wuxuu sheegay dalka Iiraan in aysan awoodin in ciidankooda militariga iyo booliiskaba in wax mushahara ay siiyaan, isla markaasna dhibaatooyin dhaqaale oo aada u ba'an ay haystaan dalka Iiraan. Wuxuu kaloo mar kale caddeeyey, mar kalena uu sheegay In Marinka Hormuz uu yahay goob uu leeyahay dalka Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa arrinkaasi gaashaanka u daruurtay, waxayna sheegtay in Iiraan amnigeeda ay ku filan tahay, islamarkaasna Trump uu yahay nin iska hadlaya. Wuxuu Donald Trump ugu baaqay dowladaha iyo shirkadaha la tacaamula Iiraan in uu ku soo rogi doono cunaqabatayn aad u ballaaran, islamarkaasna uu tallaabo weyn ka qaadi doono. Waxay dowladda Iiraan arrinkaasi uga jawaabtay in Donald Trump uu faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee dowladaha, islamarkaasna uu xaqa iyo xuquuqa u lahayn in uu arrimaha dowladaha iyo shirkadaha in uu farageliyo. Dowladda Maraykanka ayaa waxay joojisay weeraradii ay ku haysay dalka Iiraan, laakiin taasi beddelkeeda waxay go'aamisay in cunaqabatayn ba'an ay dalkaasi Iiraan ay saarto, iyada oo quudaraynaysa in ugu dambeyntii dalka Iiraan uu soo rujuuco, islamarkaasna uu hoggaansamo wadahadallada uu kula jiro dalka Maraykanka, islamarkaasna uu qaato ama uu ogolaado shuruudaha uu wato Maraykanka. Laakiin ilaa hadda waxa muuqda waxay tahay in Iiraan arrinkaasi ay iska diidan tahay, islamarkaasna ay leedahay: "Annagu isma dhiibayno, halkeen ayaan kasii wadaynaa halganka, waana iska caabinaynaa awood kasta oo nagu soo wajahan." Dowladda Maraykanka ayaa ilaa iyo markii weerarada ay dhaceen ama ilaa iyo markii ay dagaalada ku qaaday Iiraan ayaan waxaa u suurtagelin waxyaabihii ay dagaalka u qaaday, taasoo ahayd in ay xukunka Iiraan ay ka tuurto hogaanka Iiraan ugu sareeyo Ayatullahi Alkhumeyni. Dabcan Ayatullahi Alkhumeyni way dishay, waxaa la wareegay Mujtaba Alkhameyni oo wiilkiisa. Weli xukunkii Iiraan wuu taagan yahay. Waxyaabaha kale ee Trump uu sheegay waxaa ka mid ah in cid uu la munaaqashoodo ama cid uu la hadalno aysan jirinba, kadib markuu sheegay in uu laayay safkii koowaad, safkii labaad iyo safkii saddexaad ee hoggaanka Iiraaniyiinta. Intaanaan ka bixin arrimaha Maraykanka, waxaa jirta in gabadha la yidhaahdo Caaisha Wahaab ay ku guuleysatay kursiga aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka ee California, waana daa'irada 14aad ee gobolkaasi California. Caaisha Wahaab waa gabar ka soo jeeda dalka Afghanistan asalkeedu, wuxuuna arrinkan uu jab weyn ku yahay ururka loo yaqaano AIPAC, kuwaasoo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ama Yahuudda ku nool dalka Maraykanka. Waxay u adeegsadaan gabadhaasi in aysan booskaasi aysan la wareegin, waxayna ku bixiyaan lacago aad u fara badan, laakiin ugu dambeyn arrinkaasi uma suurtoobin. Kursigaasi ay ku guulaysata Caaisha Wahaab waxaa baneeyey ninka loo yaqaano Eric, oo islamarkaasna doonaya xataa inuu isku sharaxo xaakimka California, laakiin waxaa dhacday bishii Abriil in uu iska casilo xilkiisaas, kadib markii haween fara badan ay ku soo eedeeyeen inuu tacadiyo kula kacay, islamarkaasna tacadiyo kala duwan oo kuwa jinsi ay ku jiraan. Xilkan ay ku guuleysatay Caaisha Wahaab waxaa waaye xil ku eeg ilaa iyo inta laga gaarayo doorashooyinka November, halkaasoo ay kula tartami doonto haweeney kale oo u tartamaysa xisbiga Jamhuuriga. Waxaa baryahani soo badanaya dadka ka soo horjeedo siyaasadda Israa'il in ay ku guuleysanayaan doorashooyinka gogolxaarka ah ee loogu loolamayo Kongareska. Waxaa horey u guuleystay ninka loo yaqaano Asayid, oo asalkiisu uu yahay Masar. Waxaa kaloo jirto Ilhaan Cumar oo asal ahaan ka soo jeedo dalka Soomaaliya in ay ku guuleysatay codad gaaraya 80% doorashooyinkii gogolxaarka ahaa. Waxaa cad in AIPAC oo Yahuudda Maraykanku ay leeyihiin, islamarkaasna dhaqaalo fara badan haysata, saameyn fara badanna kule gudaha Maraykanka, in ay awooddii ay ku lahayd gudaha Maraykanka iyo saameyntii siyaasadeed ay ku lahayd in ay sii naaqusayso. Waxaa gudaha Maraykanka isa soo taraya siyaasadaha looga soo horjeedo dalka Israa'iil iyo siyaasadaha looga soo horjeedo maamulka uu hogaaminayo Trump ee ku aadan habdhaqanka uu Trump ku wajahayo Israa'iil iyo waxyaabaha ay ka wado Bariga Dhexe. Khiyaarey, weli waxaad nagala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa jirta wargeyska loo yaqaano Washington Post in uu soo qoray ama uu qoral dheer ka sameeyey Trump iyo waxyaabaha uu ka damacsan yahay Maraykanka iyo caalamkaba. Wuxuu wargeysku uu sheegay in Donald Trump uu u daran yahay dalka Maraykanka, islamarkaasna uu u roon yahay dalalka kale ee caalamka. Wuxuu wargeysku arrimahaasi ku sifeeyey in Donald Trump Uu dalalkii xilfi wadaagga ama isbahaysiga lalahaa dalka Maraykanka maalinba maalinta ka dambeysa ay sii daciifayso. Wuxuu tusaale u soo qaatay Kuuriyada Koonfureed, munaawaraadkii uula lahaa ama dhoolatuskii militari uula lahaa ee hoosta u dhigay, iyo ammaantii uu ammaanayay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi in uu dhaawac weyn ku yahay xiriirka Maraykanka uula lahaa Kuuriyada Waqooyi. Wuxuu wargeysku tibaaxayaa in dalka Shiinaha uu ka faa'iideysan doono arrimahaasi ama siyaasadaha Maraykanka ee arrimaha dibadda ee sii naaqusaya ama sii yani qaabkii la rabay aan u socon, inuu ka faa'iideysan doono, islamarkaasna uu la wareegi doono hogaankii caalamka uu la wareegi doono. Wuxuu wargeyska sidoo kale uu soo qaatay isbahaysigii dhowaa ay yeesheen Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan, kaasoo ku sheegay in micnaheedu uu yahay in awooddii Maraykanka ku lahaa dibadda iyo awooddii uu ku lahaa gacan ku haynta waddamada dibadda in ay sii naaqusayso, islamarkaasna ay keeni doonto in dalka Maraykanka laga tashto. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu isticmaalayaa dekadaha Masar si uu wax uga dhoofiyo. Waxaa jirta in dalka Sacuudiga uu wajahayo dhibaatooyin fara badan oo dhaqaale kadib markii Marinka Hormuz uu xirmay. Dalka Sacuudiga wuxuu damacsanaa inuu u wareejiyo waxyaabaha saliidda uu dhoofiyo dhankaasiyo Badda Cas, laakiin taniyo markii Xuuthiyiintu ay sheegeen in ay go'doomin ay ku soo rogeen 20-kii bishii Julaay dalka Sacuudiga, isla markaasna ay beegsanayaan maraakiibtiisa ka gooshaya Baabilmandab, in dalka Sacuudiga uu ku fikiray inuu ka dhoofiyo shidaalka u dhoofiyo dhankaasiyo Masar, islamarkaasna uu marsiiyo badda Mediterraneanka. Xuuthiyiinta iyo Sacuudiga ayaa xiriirkooda aada usii xumaaday kadib bishii Julaay horaanteedii, markii Sacuudiga uu duqeeyey airportka Sanca, isagoo u diiday diyaarad ka soo kacday dalka Iiraan in halkaasi kusoo degato, islamarkaasna uu sheegay inuu go'doomin kusoo rogay airportada dalkaasi Yemen, gaar ahaan kuwa waqooyiga, gaar ahaan magaalada Sanca. Waxay Xuuthiyiintu uga jawaabeen in iyagana go'doomin ay kusoo rogayaan dalka Sacuudiga maraakiibtiisa. Waxay dhowr jeer duqeeyeen gudaha dalka Sacuudiga. Haddaba waxaa la sheegayaa in saliidda Sacuudiga halkaasi uu ka dhoofinayo in qaarkood ay qarashka ku baxayo uu noqonayo mid ziyaada ah, kadib markii saliidda uu dhoofiyo dalalka Eshiya ay ku khasbanaan doonaan in ay maraan badda Mediterraneanka, kadibna ay la soo wareegaan Africa, ayna soo maraan meesha loo yaqaan Ra'si Rajaa'i Saalix ee Koonfur Afrika, halkaasna ay uga soo wareegtaan Asia, taasoo qarash fara badan iyo waqti fara badan uu ku bixi doono. Haddana haddii aan u gudubno dhankaas iyo Falastiiniyiinta, waxaa aada loo eedeynayaa go'aanka cusub ee Israa'iil ay go'aamisay in ay ku dhisi doonto mustawdanaad ama deegaameyn ay ku samayn doonto Daanta Galbeed. Waxay Israa'iil go'aamisay waxaa loo yaqaano E9, taasoo micnaheedu uu yahay in ay dhisi doonto dhismayaal gaaraya 1234 dhismo ay kana dhisi doonto Daanta Galbeed. Waxay waayahan wadda Israa'iil galaangal ay ku hayso Daanta Galbeed, islamarkaasna ciidamadoodu waxay gudaha u galayeen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Daanta Galbeed, kuwaasoo ay uga gol leedahay in ay ku barakiciso dad fara badan oo Falastiiniyiinta oo halkaasi degan, islamarkaasna guryahooda ay ku qasabto in ay ka hayaamaan. Sideed dowladood oo Carbeed iyo kuwo Islaami isugu jira oo ay kamid yihiin Turkiga, Masar, Sacuudiga, Bakistan iyo kuwo kale ayaa waxay cambaarayeen arrinkaas. Arrinkaasna waxay yidhaahdeen wuxuu dhibaato weyn ku yahay xasiloonidii mantiqada, wuxuu kaloo dhibaato weyn ku yahay halkii loo heli lahaa laba dowladood oo isbarbar yaalla, waa dowlad ay leedahay Falastiin iyo dowlad kale oo ay leedahay Israa'iil. Waxaa kaloo arrinkaas uu dhaleecin weyn uga imaanayaa dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Jarmalka, Ingiriiska iyo kuwo kale. Waxay Ingiriisku ay sheegeen inay cunaqabateyn ay ku soo rogi doonaan meelaha ay Israa'iil ay degaamaysatay. Arrimahan ayaa sii taraya iyadoo Israa'iil maalin maalin ka dambeyso ay ciidamadooda gudaha usii gelayaan. Israa'iil ayaan marnaba indhaha ka laabanayn dhibaatada ay ku hayso dadka reer Falastiin, iyadoo mar si dhow mar dhoweyd wasiirkeeda amniga Ben Gvir uu sheegay in ay tahayba in dadka Gaza la laayo, uuna uu soo jeedinayo in maalin kasta la dilo 30 ilaa iyo 40 qof oo Falastiiniyiina. Arrinkaasi ayaa dhaleeceyn ballaaran wuxuu kala kulmay dowladaha caalamka. Wali waxaad nagala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Sidoo kale weli waxay sii wadaa duqeymaha ay ku hayso koonfurta Lubnan, gaar ahaan buuralada loo yaqaano Cali Daahiri. Meelahaasi waxaa degan ama ku xogan ururka Xisbullah. Waxaad moodaa waawaantii laga dhex waday Xisbullah iyo Israa'il in meesha ay kasii baxayso. Waxaa waayaha dambe soo ifbaxaya ama islamarkaas muuqanaya in Israa'iil ay sii ballaarinayso goobaha ay weerarayso, haddii aan lahayd Xisbullah, haddii aan lahayd Daanta Galbeed, haddii aan lahayd Gaza, haddii aan lahayd Suuriya. Arrimahaas oo dhan waxaa la sheegayaa inuu uga gol leeyahay Benjamin Netanyahu in uu codod ku helo doorashada ka dhacaysa gudaha Israa'iil bisha Oktoobar. Intaas ayaan kusoo gabagabanayaa wararkii caalamka oo idinkaga imanayay TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Afey. Amaano Allah.